Soo dhawaada kheyr. Ciyaarihi aan geli doonaa. Xalay ciyaaro wacdarle ayaa dhacay. Spain oo finalka Euroga iska xaadirisay iyo Argentine oo markaas finalka Copa America iska xaadirisay ayaan soo qaadan doonaa, iyo xulka loo badinayo inay qaadi doonaan markan kadib xaaladdu way sii dhawaanaysaa. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa Leny Yoro, ninka la yihahdo, oo markaasi Manchester United Lille ay ka heshiiyeen, laakiin xidiga diiday inuu markaas u wareego Manchester United, isagoo doonayo koox Champions League ka ciyaari doonto oo ka ciyaarto ayuu doonayaa. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa xidigo kale oo markaas suuqa la kala doonayo, suuqa kala iibsiga waa idiin soo gudbi doonaa, iyo xidiga ugu baaska badan ee markaasi Euroga oo la yaab kula noqonaya xidiga oo noqday, ayadana waa idiin soo gudbi doonaa. Waa arki doonaa Man United oo laga diiday dalab markaasi ka gudbisay Jarrad Branthwaite, oo markaasi la sheegay inay lacag intaas ka badan ee naadigiisa ay ku doonayaan. Waa arki doonaa barnaamij share garee, meel fog gaarsiiya Gooni Sports. Waxaan u galaynaa horta xalay ciyaaro la yaab leh ayaa dhacay. Faransiiska 2-1 ayaa lagu dubtay, waxaana ku dubatay Spain oo markaasi 2-1 kaga badisay, finaalkana iska xaadirisay Spain. Spain waxaa la isdhahayay Faransiiska ayaga xaalad halis ayay gaari doontaa oo ciyaarta final xataa in laisla gaara ayaa laga yaabaa ama rigorooyin ayaa dadku ay filayeen. Marka dadku siday filayeen maysan noqonin, waxaana ugu dambeyntii markaasi si toosa ula wareegay hogaanka ama in markaasi 2-1 ku badiyey Faransiiska looga badiyey. Spain ayaana badisay, ugu dambeyntiina finalka ayay sugayaan. Holland iyo nimanka la England oo maanta ciyaari doona, mid kasoo baxo ayaa markaa Spain la ciyaari doona. Laakiin dadku waxay leeyihiin koobka waxaa meel loo sii dhigayaa Spain, oo haddii Holland soo baxdana waxba uma sheegayso Spain, haddii England soo baxdana waxba uma sheegayso Spain. Taas marka waxay ka dhigan tahay in koobkan meel loo sii dhigay Spain, maadaama laleeyahay finalka markay gaaraan ayagu way qaadaanba. Euro hadday tahay way jiidanayaan, World Cup hadday tahay way jiidanayaan. Marka Spain waxaa laleeyahay koobkeeda Euroga meel ha loo sii dhigo, Ingiriiska iyo Hollandna finalkooda ha iska joogaano oo markaasi dadaalka semi final ama finalkooda iska joogaan, wax kale looma haya leeyahay. Xidig ugu baaska badan ee Euroga oo weliba aan si joogta u ciyaarayn wuxuu noqday Kobbie Mainoo. Kobbie Mainoo Ingiriiska u ciyaaro oo weliba kulamadii ugu horreeyay aan lagu soo bilaabeyn oo kulamadii dambe lagu soo bilaabay ayaa waxaa lagu leeyahay xidig ugu baaska badan Euro, weliba baasaska saxmay ee si toosa inta loo baasay ee la hubiyey oo la xaqiijiyey wuxuu noqday Kobbie Mainoo. 138 baas oo la hubo oo aan markaasi dhex laga qabsan ama la taabanin ayuu sameeyey. Xidigaas waa xidig daayara markaasi xulka Ingiriiska u ciyaaro, asalkiisina Africa kasoo jeedo. Marka ugu dambeyntii waxaa leeyahay xidigaasi wuxuu noqday nin kasoo dhalaalay Euroga, record asaga u gooni ah oo Euroga hadda u yaalo, haddaysan laga daba imaan ama kulanka hadda haray haddii uu markaasi lacala soo baxana la arki doonaya. Marka waxaa laleeyahay ninkii Grealish waxaa aada u raadinaysa nadiga Liverpool oo markaasi Grealish inay markaasi soo qaadato ayay dooneysaa, maadaama Man City ay leedahay bedel Grealish ayay raadinayaan. Marka suuqa macquul ma aha, dadka qaarna way leeyihiin. Marka waa arki doonaa. Dhanka kale waxaa jirto in xidigo badan la kala doonayo. Xidiga Leny Yoro ah oo difaaca kaga ciyaaray ee 19 jirka ah wuxuu leeyahay ana Manchester United uma socdo. Manchester United iyo naadiga Lille oo isagu ciyaarna way ka heshiiyeen lacagaha, oo lacag dalab 40 milyan ayaa lagu, 50 milyan ilaa 40 milyan ayaa lagu heshiiyey, wayna ogolaadeen. Laakiin xidiga wuxuu leeyahay maya, uma badna inaan tegi doono naadigaasi, mana doonayo koox aan Champions League ka ciyaarin. Branthwaite Manchester United waxay ku gudbisay lacag 40 milyan ah iyo 45 milyan ah iyo 5 milyan oo guno ah, 50 milyan isku darkeeda. Naadiga Everton way diiday, waxay dhahay suuragal ma ah. Marka Manchester United De Ligtna waa u dhowdahay, 40 milyan ku qaadan rabtaa. Dadku waxay isweydiinaya haddii Leny Yoro soo qaataan, De Ligt ay qaataan oo ay ku daraan ninka la yihahdo, maxaa la dhahaa, Sheekh Jarrad Branthwaite, suuragal ma aha. Martinezna usii joogo, qaab loo kala ciyaarsiiye malaha. Laakiin saddexda ciyaartoy laba kamid inay qaataan oo badan tahay, laakiin saddexda ma wada qaadan doonaan sida wararku ay markaasi sheegayaan. Inkastoo xidigan oo leeyahay wuxuu sugayaa Real Madrid oo maba doonayaba inuu marka Manchester United ugu wareego. Waa ninka lagu magacaabo Leny Yoro, aada wuxuu niyad ugu hayaa ama qalbiga u gashtay Real Madrid oo Mbappe oo markaasi saaxiibo ay yihiin, markaas halkaas ka ciyaari doono. Marka waa arki doonaa wixii kaloo suuqa kasoo kordho, laakiin suuqa weli uu taagan yahay. Kooxaha inta badan ciyaartoy ay kala doonayaan. Didier Deschamps wuxuu si cara lagu hadla leeyahay mustaqbalkiisa xulka Faransiiska kadib markuu ka tegay markaasi ka haray Euroga. Waxaana wararku sheegayn xidigan laga yaabo inuu markaasi ka tago xulka qaranka Faransiiska. Ciyaaryahanka qadka dhexe ee markaas Manchester United Donny van Beek ayaa isagana si rasmi ugu biiray naadiga Girona oo markaas ka dhisan dalka Spain. Alvaro Morata waxaa laleeyahay wuxuu segaya finaalka kadib markii dhaawac uu soo oo geystay, waxaa laleeyahay waardiyaha. Layaab ayaa noqotay oo markaasi suuqa markaa layaab ayay ku noqotaa leeyahay in xidigaasi uu u wareegay markaasi suuqa kala iibsiga. Marka dhaawacaasi soo gaaray xidig waa layaab, waxaa lagu leeyahay waxaa geystay waardiye ayaa dhaawac u geystay, waa wax mucjis ah. Waa arki doonaa suuqa kala iibsiga weli waa shidan yahay. Argentina xalay waxay gaartay finalka oo iyaduna markaasi ay si toosa u gaartay. Waxaana laleeyahay Argentine waxay noqon doontaa dee in finalka hadday gaareenba inay ku guuleystaan Copa America, maadaama Brazil laga reebo meesha oo xaaladdu markaas isbedel ay markaasi kusii noqonayso. Waxaa jirto xidigo badan oo markaas suuqa weli la kala doonayo, laakiin Xidig si rasmi u wareegay hadda shalay iyo maanta ma jiro, laakiin xidigo badan ayaa aada loo kala doonaya. Ingiriiska waxaa leeyahay in shax layaab ayaa laga yaaba inay kusoo bilowdaan, weliba Kobbie Mainoo ah ninka ugu baaska badan Ingiriiska inuu markaas kusoo bilaaban doono ayay dadku rajeynayaan. Suuqa kaliibsiga wixii kusoo kordho iyo dhammaan wixii ciyaara kasoo kordho halkan kusoo gudbin doonaa. Gooni Sports, share garee, meel fogna gaarsiinta barnaamijka maraashinta kulmi doona. Fi amaan illah.